Soomaaliya iyo Uganda ayaa si wadajir ah u codsaday taageero maaliyadeed oo dheeri ah oo loogu talagalay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya (AUSSOM), iyaga oo soo dhoweeyay kulanka wadamada AUSSOM ee dhici doona dhammaadka bishan. Kadib kulan rasmi ah oo ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee Nakasero ee Kampala, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah kaasoo qeexaya qodobadii kulanka looga hadlay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada dal oo ay ka mid yihiin dib u eegista heshiiskii iskaashiga ee difaaca ee labada dal, xoojinta isdhexgalka gobolka iyada oo loo marayo urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, IGAD iyo Midowga Afrika, iyo sidoo kale baaqyo taageero loogu fidinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale, nuqulka ka soo baxay kulanka labada madaxweyne ayaa lagu sheegay inay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay taageeridda dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo dhisidda awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay soo dhoweeyeen bilaabista howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, labada madaxweyne waxay soo dhoweeyeen kulanka soo socda ee dalalka ciidamadoodu ku sugan yihiin Soomaaliya ee qaybta ka ah AUSSOM, kaasoo dhici doona dhammaadka bisha Abriil, laguna falanqeyn doono qorshayaasha howlgalka oo wadajir uga tashanayaan Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya iyo Uganda ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo adag, iyadoo labada dal ay kala saxiixdeen sanadkii hore heshiiska iskaashiga cusub ee dhinaca difaaca. Uganda ayaa ah dalka ugu tirada badan ee ciidamo u jooga Soomaaliya, iyada oo qayb ka ah AUSSOM, waxaana dalka ku sugan 4,500 oo askari oo Ugandhees ah. Uganda waxay sidoo kale ahayd dalkii ugu horreeyay ee ciidamo geeya Soomaaliya markii Qaramada Midoobay ay ansixisay howlgalka AMISOM sanadkii 2007-dii.